Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya bulshooyinta reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Dhammaan waxaan kaloo hambalyeynaya mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xisbiga meel kastay ku sugan yihiin. Ugu horeyn hogaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha dibad iyo gudaba waan hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan ku faraxsanahay tallaabooyinka isdaba joogga ee muhiimka ee xisbigu qaaday wiigan ee uu ku kasbaday taageerayaasha faraha badan leh iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu bushaarinaya bulshada Somaliland halgankii xisbiga Waddani uu soo waday muddada inay taagan tahay xilligii laga midho dhalin lahaa oo isbeddelkii waddanka ka dhici lahaa ee uu talada dalka kula wareegi lahaa xisbiga Waddani lasoo gaadhay. Waxaa farxad noo ah iyo reynreyn haddaanu nahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastaanu joogno maanta inaanu ku qancinay siyaasiyiintii waddanka ugu miisaanka cuslaa, ugu taageerayaasha badnaa iyo taageerayaashii reer Somaliland oo dhan, shacabka reer Somaliland inaanu ku qancinay fikirka xisbiga Waddani inay nala qaataan oo nagula bahoobaan xisbiga Waddani, nala dhaliyaan isbeddel iyo change kheyr qaba oo waddanka ka dhasha si dhaqsaa, kaasoo aada iyo aada dalku u baahan yahay badbaado qaran. Markaa tallaabada aada iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan soo dhaweynayaa siyaasiyiinta nagaga soo biirtay koonfurta Hargeysa. Waxaan soo dhaweynayaa isbahaysigii isbedel doonka xisbiga Kulmiye aan nagu soo biiray maanta. Waxaan soo dhaweynayaa taageerayaasha iyaguna nagu soo biiri doona ayaamaha soo socda, aan rajeynayno in iyaguna taageerayaal miisaan culus aan iyaga laftooda ku qancinay fikirka xisbiga Waddani inay nala qaataan. Iyagana waan soo dhaweynayaa. Farxaddaa waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadiin uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamaanka, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadii geesinimada lahayd, bisaylka lahayd, ee hogaaminta lahayd, yacni muhaniyeynta lahayd iyo deeqsinimada ee uu ku haniyeeyey xisbigii guddoomiyaha xisbiga, kursigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ku wareejiyey beesha Hawd. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya arrinkaa isaga. Aada iyo aad baan guddoomiyaha baarlamaanka, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka aan ugu hambalyeynayaa. Taasi waxay markhaati ka tahay bisaylka iyo hayinimada hogaamiyeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waayo aragnimadiisa iyo experiencekiisa. Taasi waxay kutusaysaa inuu yahay kurkurshaa hayin dalkani u baahan yahay inuu hogaamiyo, oo nin wax weyn ka tegi kara, wax weynna qaban kara inuu yahay. Aada iyo aad baan ugu hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Isbedelkii soon insha Allah wuu imanayaa. Dee dhammaantiinba waxaan idin leeyahay bilbaraka, isbeddel cusub oo kheyr qaba. Somaliland has to come. Change, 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 change.